Waddada ugu fudud ee aad ku raaligelin kartid Rabbigaaga waa inaad raaligeliso kana farxiso waalidkaaga, wanaag u samaysid iyo wax walbo khayr ah Alla uu raali ka yahay. Wixii macsi ah amba Alla uusan raali ka ahayn inaadan ku adeecin. Qofka hadduu waalidkiis ku caasiyo, Alla wuu soo dedejiyaa halaagiisa iyo cadaabkiisa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuu u siyaadiyaa qofkii baari u noqdaa labadiisa waalid cimrigiisa, wax walba khayr iyo wanaag ayuu kala kulansiiyaa. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa qiso ka hadlaysa in waalidka loo noqdo baari, wanaag iyo ixsaanna loo sameeyo. Waxay dhacday qisadan waa hore. Waxaa jira nin duq ah, waxa uu dhalay saddex wiil. Waxay ku noolaayeen nolol farxadeed oo qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacay duqii cudur halis ah. Xanuunkii marba markasii dambe waa sii siyaadayay ilaa uu gaar heer ah inuu dhiman rabo. Wiilashii waxay ahaayeen kuwo u dadaalaya si u daryeelaan oo u ilaaliyaan una adeegaan aabahood. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkii yaraa wuxuu ka dalbaday walaalihiis kale inay u oggolaadaan inuu aabihiis u qaado uu ku hayo gurigiisa, uuna ku daryeelo una adeego. Waa ay ka diideen markii hore, ugu dambeyn way u oggolaadeen. Wiilkii waxa uu gurigiisa geeyey aabbihii, halkaas ayuu ku hayay kuna daryeelaya oo ilaalinaya una adeegaya asiga iyo xaaskiisa. Waxay ugu adeegeen adeegtan ugu fiican, ugu qiimaha badan ee qof loogu adeego ilaa uu ka dhintay aabbihii. Habeen habeenada ka mid ah wiilkii yaraa wuxuu riyada ku arkay aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu u qariyay sanduuq. Meel fog ayay ahayd meeshii uu aabbihii u sheegay. Kadib waa uu aaday, wuxuuna ka helay sanduuq yar ay ku jiraan ama ay ka buuxaan maal, dahab ama jawharad aad u fara badan. Wiilkii waa uu soo qaaday, wuxuuna la tegay walaalihii ka weynaa, wuuna u sheegay wixii dhacay. Waxay ku dhaheen, waxaad naga qaadatay qayb ka mid ah dhaxalka aabbaheen. Waxay ku dhaheen, sanduuqan waa xaqeena, anaga keliya ayaa iska leh, adiga waxba kuma lihid maalkan iyo jawharadan. Habeen kale ayuu ku arkay riyadii aabihiis, isla qisadii ayaa dhacday. Kadib waa uu aaday meesha uu sheegay ama uu tilmaamay aabbihii oo ahayd meel kale. Wiilkii waa uu soo qaaday, wuxuuna la aaday walaalihii la dhashay. Waxay ku sameeyeen isla sidii ay ku sameeyeen markii hore. Wiilkii waxa uu ku soo noqday gurigiisa asiga oo murugaysan. Habeen kale ayuu riyada ku arkay aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu meel u dhigay diinaar, meeshaas oo ahayd beertoodii ay lahaayeen oo ku tiila meel aad uga fog gurigiisa. Waa uu aaday, waa uuna soo qaatay, wuxuuna la aaday walaalihiis, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Way ku jeesjeeseen, waxay ku dhaheen, ma hal diinaar ayaad noo wadaa? Qaado haddaad doonto. Wiilkii waxa uu u jeestay inuu aado gurigiisa, waa uuna qaatay halkii diinaar. Wuxuu arkay nin iibinaya kalluun. Waxa uu ku iibsaday halkii diinaar laba kalluun, waa uuna soo qaatay. Xaafadiisa ayuu tegey. Kadib xaaskiisa ayuu ku yidhi, inoo kari labadan kalluun. Xaaskiisa ayaa jeexday caloosha kalluunka, waxay ku artay jawharad weyn, waxay ku qabatay gacanteeda. Waxay haddana jeexday kalluunkii kale, calooshiisa waxay ku artay jawharad kale oo weyn. Waxaa isku soo baxay dadkii dhammaa. Kadib waxaa maqlay hadalkii jawharadan qaaliga ahaa oo ogaaday boqorkii ka talinaya magaaladaas. Waxa uu ku amray in loo keeno wiilkii, waa uuna abaalmariyey. Boqorkii ayaa maal aad u fara badan duldhigay markii uu muddo aad u fara badan raadinayay labadan jawhar ee qaaliga ah. Kuwa ka tirsan qoyska boqortooyada ayaa maalin maalmaha ka mid ah uga luntay badda. Maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayay inuu raadsho, oo uuna waayey. Waxa uu ballan qaaday inuu abaal marin doono qofkii u keenaa. Xigmadda ku jirta qisadan waxay tahay wiilkii inuu ahaa nin baari u ah labadiisa waalid, runlo u ahaa. Wuxuu u sheegay walaaladiisa run. Ilaahay ayaa ka arsaaqay meel uusan ka filaynin. Ilaahay wuxuu yidhi, qofkii Alla ka baqa wuxuu u yeelaa meel uu ku baxsado, wuxuuna ka arsaaqaa meel uusan ka filaynin. Haddaba ku dadaal inaad Alla ka baqdid oo baari u noqotid labadaada waalid, run sheege aad noqotid, waad liibaanaysaa, Alla raallina wuu kaa noqonayaa.